Male wallahi oo fiican.
Aan dhammaysto inaad anigu geesa guulo waa kala aqaanayo, geesale baan tago, murcanyaan tago, dhul baan tago, dhulkooda dhan baan tegay. Dhegeyso, garaadkoodu waa nin reer Xuseena, ma garat? Si uu ordayay wuu daalay. Hartinimadu marka maxay tahay? Ma markaan dan leeyahay ba? No, ma soconayso. Antasaab iyo dhiiqada la iskaga gudbo ma soconayso. Taa horta aan idiin sheegno. Liibaan Gashe yaa haya? Lama hayo. Ma jeerteen buu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay. Maxaa kaa galay? Cabdiraxmaan Harti kaskiiqabe halkan markuma laha Puntland, lama hayo. Marka intaad khiyaaliga iyo weliba waxaa ugu daran Puntland saddex reer baa ka qadaya, inta kale waa markhaati. Mana soconayso, ilmaadeerayaalo. Waxaanu anagu diyaar u nahay nin kasta oo wixiisa la waasiyey inaan wixiisa wado u samayno, magaaladiisana hadduu tuulo leeyahay tuuladiisu ay u horumarto oo adeer uu barnaamijka beesha caalamka uu ku leeyahay uu helo, canshuurtiisa loogu qabto iskuullo. Ma garad? Ma soconayso. Fiiri doorkii horeeto Xasan la dooranayay, 47 milyan baa waxaa laga qaaday Puntland, 100 milyana bangiga adduunkaa laga deyntay. Waxaa Xamar baa lagu burburiyey, Xasan baa lagu dhisay. Markii danihii lalahaa laga waayey ba annaga waxaa naloola yimi waa horor, waa idin cunaya. Ma soconayso taas. Eg, Puntland waa u siman tihiin. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Garaasho abaa wuxuu fadhiisiyey dad badan shaqada ka fadhiisiyey. Habartii xataa gambarka ku fadhi baa tiri, wax iyagii baad rabtaa inaad nagu xukunto, wax iyagii annaga wax iyaga nagu xukumi maysid. Eg, haddii xataa sharciga iyo shuruucda uma hogaansana reer Puntland, dastuurka la qoray uma yaqaaniin. Wax waxay ku leeyihiin waa kan, anna waxay rabaan inay igu yidhahdaan 98kii ay igu khasbaan. Ma soconayso taas, no. Bari hadda marka la yidhahdo bari, gobolka Bari yaa degan? Soomaali weyn baa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Laylkasaa degan. Kama soo galaan, meelay ka soo galaan male, ma garata? Xataa Cali Salabaan iyo Cismaan Maxamuudka iyo Wadalmogaha degan baa gambadhadooda waxaa qaatay Cismaan Maxamuud, way ku qanacsan yihiin, ma garat? Maxaa markaan idhaahdo anigu dadkan wadooyinka laga gooyay baan waddo u raadinaya, aniga la igu kacaya waay oo looga soo dhaadhicinaya dadka inaan ahay zambi dadka cunaya. Bari State baan la hadlayaa. Bari State baad ku qoratay inaad Puntlandnimada waxba kuguma jirta, sandaqadaada wax ka dhiso oo qof noqo. Mise waxaad ka baqaysaa sidii odaygii berigii reer bariga ahaayee intuu madaxweynaha sheegtay dilka lagu xukumay isagoo dalka ka maqan duxajoog? Ya waa idin salaamaya, waa dheereeye saaxiibayaal. Kusoo dhowaada madasha, dooduna ha inoo qurux badnaato. Qolka repost dhaha, ha la share gareeyo, hana la isugu yimaado. Waa fadhiyaa caawa, ma tegayo anoo orordaan lay bartay, halkaasaan fadhiyaa, ka tegi maayo.
Saaxiib, ma hadla ninka soo hadal qaaday.
Haa, hadal, hadal.
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Anigu horta Bari State waxaa laba aaminsanahay nin dishaay oo hartiya baa ahay. Puntland horta waa deegaankayga. Madaxweynahana xilligan jooga haddana waa ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Ilaahay ku ron yahay, anigu horta marna niyadeeda kuma soo dhicin nin Dhulbahanta ah oo Siciid Harti ah baa sidaa u hadli kara. Haddii Ilaahay
Maxaad rabtay marka? Ma sidee rabtay inuu hadlo?
Maya, ninku hadda maanta waa ka aamusnaa, iga aamus, raalli ahaada. Iska degtaa.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, isba su-aal baan weydiinayay. Sidee rabtay inuu hadlo?
Ninka anigu waxaan rajaynayay, maya, qofka sidaa u hadlay isagay u taallaa, laakiin ninkaas wuxuu yidhaahday qoladii ciishoon oo Puntlandba waan soo kaxaysanaynaa buu yidhaahday. Anigu waxa u arkaa hadalka hadal gif ah. Annaga haddaan tabasho qabno oo reer Puntland nahay, annagaa naqaana meeshaan ku kala baxayno iyo sidaan ku kala baxayno.
Okay, Puntland maxaa ku qabtaa faa'iido? Bal ii tilmaam, maxaad Puntland faa'iido ku qabtaa?
Ninka Xasan Kayd ma u jawaabaa mise adaa kuu jawaabaa?
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, adna inaad iiga jawaabtaa la rabaa, moogtahay?
Aniga Puntland aniga Puntland
Xasna waan weydiinayay.
Iniyo u daa inaadan ha dhammaysto.
Okay.
Aniga horta Puntland waxaa ku haystaa caafimaad, waxaa ku haystaa waxbarasho, waxaa ku haystaa ammaan. Wax baa iga maqan yihiin, laakiin waxa iga maqan qaabkaa ku helayo iyo nidaamkaa ku helayo oo wax ii degsan weeye. Mana aha waxaan cid ka baryayo. Waxa ay helayana waxay ku xiran tahay deegaanka a haysto intuu leeyahay. Haddaan degmo haysto, haddaan laba degmo haysto, intaydaas baan wax ku helaya. Nin gobol haysta iyo anigu cadaaladda Ilaahayba noomaba siinba. Ile ninka iga gobol weyn wuu iga wax badnaanayaa oo laakiin dastuur baana midaynaya. Xuquuqda intuu isagu ka haddii 10 qof oo scholarship la helo, ninka gobolka degaahi shan buu yeelanaya. Anigu haddaan degma yeelana, degmo degana laba degma, labaan yeelanaya. Marka walaalayaal Caliyo, Puntland horta waa meeshii Daarood iyo Soomaali oo dhan ay isugu timaaday ee markii wadanku jiqda ahaa oo xaaladdu ay adkayd.
Oo Soomaaliya garoon laga duulay uusan jirin oo meel laga xamaashay ay jirin. Hawiya dekada Boosaaso aan joogno hadeertaan ka xamaalan jiray, ka shaqaysan jiray, iska badaa Daaroode. Ninkaas wuxuu yidhi Farmaajo shalay waxaa riday Deniyo daaroodnimo ma ku daayo. Siyaasadda iyo kursiga layskuma hibeeyo, labada walaalaha baa isku dila. Haddii Ilaahay ku ron yahay, tolkay Dhulbahante macaadi aan u wada hadalnaa mise indhahaan iska ridnaa? Walaalayaalow, gobol baa leedihiin, gobolkan Kansanaagna gobol deegaanka Puntland weeye. Isimadii, dhaqankii, dadkii indhaha u ahaa tolka oo dhan waxay leeyihiin: walaalayaalow, gacaliyow, haddaa wax naga rabtaan noo imaado, sidii islaamkii noola hadla. Nin meelahaas lacag laga soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamed 200,000 soo siiyey ama 300,000 soo siiyey oo yidhi deegaankaa taga ku furfur. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo dad masaakiin ay dhalinyaro iska qayisho meelaha uu ka urursaday oo meesha geystay, iyo nin senator waayey intuu meeshii tago inuu dhaho dad baa matalaya dhan, ma ahan wax sax ah. Shalay waxaa ka dagaalanteen oo annaguna aan ku garab taagnayn inaan la idin dulmin oo eebdarro deegaankiina loola imaan. 13-kiina garaad baa go'aamiyey shalay Somaliland ka baxdaan. Yaa go'aamiyey? Ma siyaasi baa go'aamiyey shalay? Soo kee siyaasiyiintu ay joogeen Hargeysa oo ka mushaar qaadanayaan? Maxaa beenta isugu sheegaynaa? War ilma arhayaa, waxaa samaynaysaan waa qalad. Qof nafsiguna waa soo degdegaa, waxaan waa sharaf dhac. Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu arkay ninka arki waayey waa dullinimo wey waxaas. Anigu waxaan ku talinaya, anigu nin hartee baa ahay, ma jeerteen iyo idinku waa ii simantiin, aakhiraha lagu soo taagaya. Waxa aad samaynaysaan waa wax qalada, wax raalli laga noqon karo maaha. Haddaa ku socotaana Cidnana waxa ka siinina.
Beeldaajo ogsiinaya.
Waxaana anu arkaa meel yaroo Laascaanood halaq mareen oo hadda Daarood loo soo maray iyo hartiga kale iyo dadka Puntland inta la dudumin waayey oo bidix laga soo maray oo midig laga soo maray baa shalay meeshii lagu dagaalamayay Isaaqa laga xoreynayay. Siyaasi xun inta $2 milyan lasoo siiyey baa dadkii lagu faray.
Ninkani Dashiisha ma yahay? Hubiya dashiisha ka tahay.
Anugu ugaasyada baan ahay, reer Fikriyaan ka sii ahay kowdhe. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaa aan adeerkaya hadlaya xaqiiqadu iyo sadhimin. Walaalowga Caliyo, gobolkaagu macdan buu leeyahay, holhol baa ku taalla. Soomaali wax uu kaaga gooyaa, meel kasta wax uu kaaga gooyaa. Hartiga kale haddaa wax ku darsanaysid, walaa hadduu dan Majeertana ahaadee, isfaham, isimada u yeer, dadka dhaqanka u yeer, dadka wax ka go'aan u yeer. Maxaa nin Xasan Maxmud 200 kusoo siiyey Laascaanood soo dhex fadhiisanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tala.
Adiga Xasan Sheekh iska daaya, adiga annaga Nimankaas.
Fiiri. Xasan Sheekh cadow maaha. Xasan Sheekh fikrad siyaasi la isku hayaa.
Maya, iida Ha dhammaysto, ku soco.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamed fikrad siyaasiya baa la isku hayaa, wayna dhammaanaysaa fikraddan siyaasiga, madaxweyne kale beri imaanaya. Waxa lagu gogortamayana wax kale maaha. Xasan Sheekh waxa uu iga dhigay dam leeyahay lix iyo Sanaag ma jidho natiijo 2026 markay doorashadu dhacdo qorshe u degsan oo kale deegaanka wax lagu tari doono ma aha. Waa 16-ka qof ee xildhibaanada caloosho shaqaystayaashayo markay Xamar aadaan ba aan soo noqon sidii lagu heli lahaa baa deegaankan loo burburinaya oo dadkan loo baabi'inaya. Ma jidho dowlad sal adag oo meesha laga dhisayo. Carwakaas ninkii been baan sheegay, wallaahi maan dowlad sal adag meesha laga dhisay.
Ay Soo hordhig, dhammayso.
Ogaan doontaaniin. Caawa waa 2025, 2026 marka doorashada Soomaaliya dhammaato baan arkaynaa meeshaas haddii dowlad sal adag laga dhiso iyo haddii idol laga taaga. Idolku waa sanam oo wax si sanamka u muuqda weeye, oo halkaas waraabi taag baa la dhahaa, beeraha laga taagaa. Waxaa laga xayawaanka dhirta cunaa waxa looga muujiyaa in meesha qof taagan yahay. Waxaa laga muujiya nimanka xildhibaanada raadinaya, senatarada raadinaya, Bidhaan Tima Cadde, Aaran Jaano, haddii Ilaahay kuu reebay, Garowe laba tilaabo u jira, waxaasa meesha ku urursaday. Adeer gacali, haddii Ilaahay kuu ron yahay annagu Haddii Ilaahay kuu ron yahay, meeshaas Laascaanood waxaan ka rabnaa inay deegaan gobolkeeda ay ku ekaato, maamul goboleed saxa ay noqoto.
Sakariyo muurgal saaxiib.
Haddii ay Sanaag ku biiraysana si sharfan ay ugu biirto. Ay haddii Haddii deegaanka aad soo xodxodan weyday.
Ma dhamaysato. Ma dhammaysatay, adeer?
Waa dhammaystirnay. Indhahaas ka tuur, indhaha si fiican u kala bixi. Shalay baa Shanta boqol konton
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waan kuu jawaabayaa, weliba waxaan kuugu jawaabayaa si hufan oo Axmed Hartinimo ah. Maamulka dowlad goboleedka Puntland markii la dhisay waxbaa wax lagu qaybsaday. Reerka adigu aad ka dhalatay waxaa la siiyey wasiirka maaliyadda oo aan dhicin baa kow markii la qaybsanayay la siiyey. Haddeerna haabkeeda uma soo taabatid. Meesha aad leedahay waxbaan ku qabaa, ma garata? Caafimaad baan ku qabaa tiri, waa beentaaya, kunkaagaa isku daaweysa. Caafimaadka bilaashka xaggee yaallaa? Anu nin reer Boosaasoodana, weliba nin ciyaal carriga ah baan ahay. Dhegeyso adeer, raggaan isku loodka ahayn halkan TikTok bay joogaan, ma garata? Waa ina Cali Firdhiye iyo waana isku guruub ahayn. Runta marka aan isu sheegno, waxbarashaan ku qaba, waxbarashada aad ku qabtaa maxay tahay?
Waxbarasho bilaasha miyaa taalla Puntland? Ma taallo. Scholarship baa tiri, lagumaba xuso adoo Axmed Hartiya. Scholarship soo baxoo lagu xusaa ma jirto. Ma sheegi kartaa hal qof oo intii scholarship la helaya kaa galay? Ma jirto. Anigaygaas la cayrsanayo oo la daba ordayo baa kaaga badan. Markaan xaqiiqada dhabta ah kuu sheego, niyahow, qofku waxaa fiican, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo." Xaqiiqadaa wax walba wanaagsan in laga sheego. Tan kuu soo hadhay, Puntland annagu ma aanan faragelin, iyadaana soo faragelisay. Halkaasaanu wax samaysanay, gobonimaanu ku samaysanay. Waxaanu idhi annaga wax xildhibaan la yidhaahdo aw cisimadayadu ay gelayaan haba yaraad ay soo saxeexayaan male. 17 bay iska magacaabatay, warnama qabatee naga daaya. May Axmed Garaashoo sharaxnaa baan nidhi isma sharixi kartid. Mid kale sharaxay, warnama qabatee naga daaya, war naga daaya, nama qabatee. May. Halkaasaa la ordoo layidhi goboladii Puntland baa ciyaaraya. Alla jareerta, suuqa jareerta la soo urursaday. Barxadda Garow waan ka duubay. Suweys waad ka soo heli kartaan beejkeeda. Islaantan dadka waraysatee Suweys la yidhaahdo beejkeeda waad ka soo helaysaan haddaad raadisaan. Aan idhi warnama qabato, alla jareerta, suuqa jareerta in lasoo urursado dad oo la yidhahdo gobolka Sool bay ka ciyaarayaan, nama qabatee naga daaya. Waana laga diiday. Faragelinta haddii lagaa dayn waa faragelinaysaa. Gobolka Sanaag baan kuu sheegayaa. Gobolka Sanaag anigu markaan tagana oo wax idhaahdo waxbaan u samaynayaana qaylaa ka taagan. Marka Somaliland ay tagtana laga qaylin maayo. Maxay tahay? Maxaa khaldan? Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhoro aad magansataa dhaama. Waryaa, marka eg bari isteedow, nin weyn oo social mediaha ama waayo araga baad u eg tahay, xaqiiqada ka qir. Imtixaankii haddeerta ugu dambeeyey Somaliland ba ka qaadaysa, cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Gobol wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka hadlaysa miyaad aragtay? Xaqiiqada ka sheeg, miyaa aragtay? Marka anigu aan tago oo aan dhaho waxbaan la dhisanayaa ama waxbaan u dhisayaa ama tolkay waxbaan isku darsanaynaa, ma cid ka hadashaad aragtay? Waa maya. Marka ila adeerkayow, nin dhallinyaro ah baa tahay, kowdha ma raba inaan kugu fogaado. Axmed Hartina saaxiib cariifadayda ugu badan baa ah, ma garat saaxiibow? Marka runta intaad qirtid, Puntland dulqaad baad ku joogtaa adigaaga Axmed Hartiya. Xaqiiqada marka aan kuu sheego, magaalada caasimadda ahee hadda Boosaaso 60% baad leedahay. Yaa kuu og? Maxamuud Saleebaan baa iska sheegta, xataa Majeerteenka kale looma ogola. Alcismaaniya cunto saamigeeda u soo baxa. Margarat, runta markaan isu sheegno,